Wafdi luxdana uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan oo diiran loogu soo dhoweeyey duleedka gobolka Awdal, gaar ahaana kadinka laga galay degmada Dila, Goraya Cawl ilaa gudaha magaalada Boorama. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii 19aad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Camuud oo tiradoodu ay dhammayd 945 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Xaaji Axmed Miisaan Aare oo ku hadlaya magaca guddida sare ee Jaamacadda Camuud ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey waxqabadka uu ka fuliya gobolka Awdal, gaar ahaana Jaamacadda Camuud.
Madaxweynaha bariijkii baan soo maray dharaartii isagoo halkan arday ka ahaa baan xasuusiyo nidhi dee halkiina way ku sugaysaa oo biyihii baa laga tallaabi laayahay. Wuu dhammaaday isaga, aad baan ugu mahadnaqaynaa tallaabadii kolkiiba u dhi.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, ayaa waxa uu ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee Jaamacadda Camuud ay soo martay, ardayda sanadkan ka qalinjabisay iyo kuliyadahooga, isagoo hambaliyeeyey.
Waxay Jaamacadda Camuud saaka marag furaysaa in shahaadooyinka qaadateen ee la xidhiidha takhasusyadiinna iyo heerar sharciya in aad sifo sharciya u haysataan oo laydinku wareejiyo aad saaka ka qalin jabiseen Jaamacadda Camuud ayaanu idin marag furaynaa. Maanta waxaad garanaysaan sidaa cilmiga u baadhaan, runtiiyo beentaa kala soocin kartaan. Ha isdhiganina, noloshiina qorshaysta, ama shaqo markaad heshaan iyo haddaad waxbarasho kordhisataanba noloshiina dib u qoraysa. Qodobka igu dambeeya, maanta laga bilaabo markaad ka baxdaan halkan danjirayaasha Amoud University baa tihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in ardayda qalinjabisay ay aqoontu ka muuqato, islamarkaana ay ku anfacaan waddankooda hooyo.
Waxaan marka hore u hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa oo aan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo qalinjabinta iyo shahaadadaha qaadanaysaan mid khayr qabta oo aan naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankaba aa wax kaga bedeshaan, iyo qarankaba wax kaga bedeshaan oo aa xagga wanaagsan aa ugu bedeshaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi qalinjabinta ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda waalidka ku soo tabcay. Waxa uu tilmaamay muhiimadda aqoontu ay da'yarta u leedahay, waxaana uu kula dardaarmay ardayda iyo weliba qalinjabiyaashaba inay sii wadaan aqoontooda.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii ku soo tabcay. Waxaan hambalyaynayaa macallimiintii intaasoo dhan ku soo dadaashay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa odayga jaamicadda Saleebaan oo 60 sano wax soo barayay oy maanta farxad u tahay. Anna aan yar xishoonaya inaan macallinkaygii ka hor hadlo, isagana ay sharaf u tahay in ardaydiisa madaxweyneyaal noqdo. Dad badan baa u qaba tacliinta marka la dhammeeya in lacagu lagu helo. Tacliintu taa weyn ka weyn tahay, waa maskaxdii bini'aadmiga la koriyey. Maskaxda bini'aadmiga la koriyeyna bini'aadmiga oo dhan meel kasta ha joogee wuxuu ka sugayaa inay wax u tarto. Waxaa leeyahay aadku ku intifaacayo aynu ku intifaacayna internetkaasi ugu dambeeya haysataan dad da'diinaasa oo jaamacada saa ugu qalinjabinayey oo sideenna sagaal ku dhashay oo aan naga fariidsanayn oo naga aabyo aabbo wanaagsanayn ayaa keenay. Insha Allahu inaguna qaar ka waaweyn keeni doonaa, waa inaynu hamadeeda lahaanaa.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in jaamacaduhu ay soo saaraan hogaamiyaal siyaasadeed oo mustaqbalka waddanka wax ka bedela.
Haddii dhakhtarkii la helay oo xisaabiyii la helay oo injineerkii la helay oo IT-gii la helay, intaa ayaa isku xidha. Bulshadu waxay u baahan tahay hoggaaminta. Hoggaamintuna waxay ka timaadaa waa talada. Afafkii ajnabiga ahaana talada waxay noqotay siyaasadda. Adduunka oo dhan mashaakilka yimaada ee mujtamacooda ku yimaada waxa xalliya jaamicadaha, si cilmiyana u xalliya. Haddaan hoggaamintu inoo saxnayn Oonu siyaasadda ceeb u naqaano, haddana aynaan lugii kala baxayno, inaan ka maarmayn. Haddaynaan xisbiyada nadiifin, haddaynaan meelaha siyaasadda aqoon ku darin, haddii aynaan golayaasheenna aqoon keenin, haddaynaan madaxweynayaasha aqoon ku darin, haddaynaan xafiisyada jaamicaduhu u guntanin, waynu isku wareeraynaa uunu canaan iyo xan bani isdaba joogin. Sidaa darteed jaamacadahu ay Camuud u horrayso waxaa laga doonayaa inay qabtaan analysis iyo research, cilmi baadhis iyo faallo, inay darsaan mujtamaca hogaamintiisa iyo dhibaatooyinka jira, maxaa laga qaban karaa iyo maxaa buko, ay wakhti u helaan, dabeetana ay soo saaraan qoraallo research ah oo laga faa'iidaysto oo dadka talada haya ay ku hogaamiyaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhinacyo kala duwan ka hadlay ayaa gobolka Awdal ku tilmaamay gobolka aqoonta iyo nabadgelyada.
Gobolka Awdal anoo dee ka mid baan hoo in badan baaban ku noolaaye. Casriga iminkaana waxaynu sheegnay inaynu nahay gobolkii nabadda oo dalka ugu nabdoon 30kii sannadood. Taana nabruunkaynu qaadano, cid inagu haysato oo tii u kaadiya ma hayno, inayna soo gaarhaan baan jecella gobollada kale. Waxaanu nahay gobolka tacliinta oo cilmiga iyo aqoonta. Gobol nagu haystaa ma jiro ee hanala soo gaaro. Gobol ina yidhi u kaadi anaa kugu haysto inoo tartamayna ma jiro. Inta laynala tartamaya cid inagu qabsanaysana, adduunku waa tartane, iyadana wanka ayaynu u wadanaa, halkana inoo taalla. Haddii Awdal la yahay, waxaa la yidhi dalkan dowladdiisa aasaaskeediina dugsigaa Sheekh Cali Jawhar baa lagu aasaaso. Annagaa aasaasnay calanka, annagaa samaynay heesta muusiga calanka, annagaa samaynay. Yaa noo sheeganaya? Somaliland baan yidhi oon cidina nagu qabsan. Intaa markaynu sheegnaynu fagaaraha la nimid, maxaa laynaga sugayaa innaga? Somaliland maxaa naga sugaysa? Waxaa laynaga sugayaa aqoontii inaynu Somaliland oo dhan gaadhsiino oo laynaga arko.
Madaxweynaha ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay ee sanadkan ka qalinjabisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Boorama.